Dadka garaadada iyo caaqilada oo ah inay wax bartaan. Dad qof aan wax baran aan ahayn, qof kale inaan cimaamad loo dhiibin. Qof jaahil waxba akhriyin waxna qorin in wax la weydiiyo waa khalad. Adduunkan maanta aynu joognaa, casriga 2026 aynu maran, qof jaahila waan waxna akhriyin waxna qorin ee caalamkan siduu u socda aan fahansanayn, caalamkan caalamul jadiidkan aynu ku noolnahay, qof waxna akhriyin waxna qorin in wax la weydiiyo, no fucking way. Ceeb bay nagu tahay, caqliyadeena ceeb ku tahay yacay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka eg hay, dadka high IQ-ga ah ee halbeegooda caqligu uu sarreeyo, garashada leh, garashada. Hadda ninka halkan ii saaran oo kale, Cabdikariin Cali Nuur, waa nin garashadiisu aad u sarreysa wey, caqligiisu aad buu sarreeya, wuxuu og yahay cadowgiisa dhabta ah buu garanaya, xaajadan sidii loo geli lahaa, maxaabiista sida loo geli lahaana wuu garanaya, weyga iyo gartiisana wuu garanaya. Laakiin mid afgarooc ah oon intaa garanaynin oo maalinta uu hadlo Dhulbahante tashuush ku fura un, hebel baa halkan fadhiya, heblaaya calan sidata, wax aan xitaa carruurta ku mashquulin buu ku mashquulsan yahay. Waxaa isugu darsantay caqli xumo, aqoon yari, nacasnimo iyo waxa la yidhaahdo ficiltan. Ficiltan baa isugu darsamay. Ficiltan Dhulbahante dhexdiisa in laga sheekeeyo, in marba waxa weeye meel la saroorto, wax noocaasa. Dadka caqliyadda noocaasina maantoo kale Dhulbahante inay ka dhex hadlaan oo wax la weydiiyo, wallahi xaq uma leeya, bilahi talaa, xaq uma leh. Adeer Garaad Cabdikariin Cali Nuur maxaa ku jaban hadduu la soo galay calanka? Hadduu xafladda calanka la soo galay isagoo wata, maxaa ku jaban? Maxaa kaga mashquulin? Maxaad la qaylin? Maxaad la barooran? Calanku mislan kii 2023-ka aanu ku dagaalamanay, aanu wadanay. Goormuu calanka Somaliland noqda? Goormuu calanka Somaliland noqda? Goormuu calankii argagixisada ee Daacish oo kale noqda? Adigoo wada booga, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad Facebooka saa u rogtid, dhiiqadaadu ay taallo oo qoodha salaaxa ku qaatay 100, inaad Dhulbaante ka dhex hadashido, aad isaga dhigtid qof shaqo wacan haya, adoo la ogyahay amaamiirta Firdhiya Xasan ka soo qaato inuu intuu dhegta kugu sheego aad ku shaqaynaysid. Ar dadka ka hor leexaniyo, bilaa nasabad baa tahay niyo. Inaade dadka iskaga hor leexo, ummadanina inaad iskaga hor leexo, ummadan iskaga hor leexo, qasqaso qasqaso, ummadan iskaga hor leexo. Horu kaadhkaagii gubtay, biyaha wejigaa ku dhammaaday, lagu dhiiqi kari. Siyaad Maxamuudta isu tageen bay dabcan inay dhaqaan ilaa Facebook ilaa TikTok, wade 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 dhaqmi waa. Wallaahi bilaahi utlaahi, Maxamuud Garaad oo dhan baa intay isugu tageen, intay shireen, ila reerku waa shiraa, soo ogi, waxay leeyihiin WhatsApp, waxay leeyihiin group. Intay shireen bay dhaheen aanu dhaqna Garaad. Wax walba intay sameeyeen bay dhiqi kari waayeen. Mideeye johorada caynkan xag wuu boodaa, wuu qarxaa, sida danabku u laba dhacaa nag. Markaasuu maalin walba intuu mikrofon qabso dhahaa isqarx, dhibco qaado, saa dhibcaha kasii luma. Waxaa la ogaadaa wax allaale wuxuu yahay baa la ogaadaa. This Ismail guys no Garaad communication recent tanch. Wallaahi bilaahi talaahi, halis buu ku yahay, halis buu deegaanka ku yahay. Isaga eeg, xitaa nin caqliyadiisu weyn tahay oo wax badan ka fekeraya, nin deegaankiisii maanta duulaan lagu yahay, weliba deegaanka xagga Isaaqa wixiga ee waxa weeye dhulkiisii qaar hadda eeg, inta dhulkiisii qaar baa la haystaa. Meesha la yidhaahdo Boqorarka niyaa iska lahaa, reerkiisaa lahaa. 2014-kii baa qori caaradda lagu dhistay. Inuu intuu noocadan Dhulbaanta soo dhex fadhiisto, inuu noocadan xitaa u hadlo, waxaad ka garanaysaa miisaanka caqliyadiisu inaysan ahayn mid sii durugsan, mid hadalka uu afkiisa ka soo baxaya mid inuusan miisaan u lahayn baa laga garan karaa. Ereygan aad leedahay dadka muxuu kordhin karaa, muxuuse ka ridi karaa, xitaa intaa ma cabiri karo. Calankii Khaatumaa la sitaa, calankii Khaatumo Cabdinuur la soo galay, Cabdikariin Cali Nuur la soo galay calankii. Qofkii ha la weeraro, duulaan ha lagu orda, dee weerar adiga reerkaaga intaad soo raacdaan, orda weerara cidaad weerar kartaa. Ninka waxaa ka hadlaya qof caadiya, waxbaa la weeraraya, waxbaa la dilaya, xabadda madaxa lagaga dhufanaya. Cid kalaad u shaqaynaysaa, cidaad u shaqaynaysid kolley waa iska soo baxaysaa. Ninka maanta intuu istaagay golo gabadh laga bixinayo yidhi haddii layna qabsado cid kala timaado, yaa ku qabsanayo? Ka baqaysa yaa ku qabsanaya? Adeer, nolosha cidda ku qabsanaysa, cidda duulaanka kusoo waa kuwe. Hadeerna waa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii xitaa reerkaaga oo dhan baxaan, reerkaaga Jaamac hadday baxaan oo ay cararaan oo oog iska dhiibaan, dhulka Jaamac Siyaad inta nadiiftaa baa soo hadhaysa, inta nadiiftaa baa soo hadhaysa. Intana dhulka waa la difaacayna, intaana wallaahi dhulka waa la difaacayna, bilaahi tallah, waana kula dhimanana, waana kula dagaalamayna. No fucking way. Xilli Dhulbahante, xilli Dhulbahante walaale ka sheekeeyo, cid kalaa imanaysa iyo cid kalaa nagu soo duulaysa iyo cid kalaa na qabsanaysa, adeer kuma jirno. 2026 baanu maraynaa, 2026 baanu maraynaa. 100-ka sano ee soo socda dhulkayaga in wiil yar oo kale intuu shaar usoo xidho, shaar maamul usoo xidho, inuu nagu dul maamulo, wallaahi yeeli maynaya, bilaahi tallah. Cid aanu ka yeelanaa ma jirto. Waxaan Waqooyi Bari, systemkan Waqooyi Bari baa fashilmayna, waa waxa weeye way iska soo gabagaboobaysaa. Ayaamaha inu tirinana, ayaamaha berri saa dambe, saa kun bisha dambe, laba sanadka soo socda waynu tirinana, cagteenu dhiganaa. Waa salaamaya dhammaantiin, sabax bay intaas kaga baxaya. Waa salaamayaa ninkii dee xiniyalaho nin kale ku duulaya gurigiisa, wax baxsanayo, waxba mikrofoonno, meher aroos iyo meel gabadh lagu bixinaya ha ka dhaqdhaqlaynay, ka dhaqdhaqlaynay oo ha ka bacbaclaynay. Orodoo reerkaaga soo kaxayso, duul, orod ku duul ciddaad rabtid inaad ku duusho, orod ku duul, orod ku duul. Ina Ismaaciilow, inaad 24-ka sac meel la taagnaatid mikrofon oo aad tidhaahdid hebel baa ka soo horjeeda, hebel baa caynka war, hebel Puntlandna ma rabo, Somalilandna ma rabo, dhulkiisii buu jooga, SSC Khaatumuu rabaa. Annagaa kule, annagaana rabnay SSC Waqooyi Bari ha shaqayso. Maanta ninka duulaanka kusoo ah deegaankiisa waa adiga, waa wiilka in adeerka u tahay, waa wiilka adeerka u tahay wey, waa jifidaad. Adoo dayacan, adoo dayacan oo reerkaagii waxa weeye u garaadayn kari waayey. Ora wiilka bahar, wiil bahar samoo maanta duulaan kusoo ah dhul Dhulbahanta leeyahay oo cadow soo horkacaya, miyaad haysaa? May, ma haysid. Wasiirka cadaaladda yimi Puntland, har cad baa la baacsaday, bahar sama bacsat oo ka saartay deegaanka. Sida reerkaaga u dayacan yahay inaa garaacay reerkiisu uma dayacna. Inaad run baan kuu sheegaya, uma dayacna, uma he dayacna. Madax lagu xoor fidmadii ka dhacday waxay ahayd fidmo laga soo abaabulay meesha la yidhaahdo Oog, laga soo abaabulay ciidankeena Cabaasha ka soo abaabulay. Adhi Cadda ayay timi. Danaha reerkaaga ku mashquul. Arrintii Adhi Cadda in laysmari la'yahay oo madaxa la kala qaadi la'yahay oo Fuqushini diiday, Fuqushini inuu diiday wax la yidhaahdo mag iyo in waxa weeye daya la bixiyo inuu diiday oo yidhi ragga uu qortay 21-ka nin uu qortay ha naloo keeno, waanu laynanaaye, idinna aad ka warwareegaysaan waanu ogna. Reerkaaga arrimihiisa ka shaqee, reerkaaga arrimihiisa ka shaqee. Gabdhahaaga baa heerin aadaya, heerin u baxsanaya. Nafihima waa adeerbaad u tahay, soo nafihima adeer uma tihi. Maxay la heerintay? Maxay la cararaysaa? Adiga iyo gabdhahaagu wuxuubana wada heermaysaan. Hadalkaagana way ka muuqataa, waana u socotaa, Hargeysaa u socotaa. Ina Galaa Ismaaciil Nugaal, Nugaal ninkii ina arxinayala u hadhaya, adigii baa wada dayacanaysa. Dhulbahanta uga dhex hadashaa. Bal horta reerkaaga soo aslixiyo, bal soo hagaajiyo, soo toostoosi oo bal nadiif ka soo dhig marka hore, nadiif ka soo dhig horta. Inaa quujahan bisha soo socota ama bisha sagaalaad baxsan doonana waanu arki doonaa. Maanta kii Dhulbahante intuu ka dhex hadlo hadal dhataqa oo nacasnimo ah oo dullinimo ah ka hadli lahaa matihi, kii aamusi lahaa baad ahaan lahayd, kii hee aamusi lahaa baad ahaan lahayd. Dhulbahanta reerka u ilaaliyo maanta, dabadiisa ilaaliyo, fitadiisa ilaaliyo, Isaaq ka ilaaliyana waa adiga oo reerkaaga wajifidaaad. Inaad run baanu kuu sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii laga baxo oo Dhulbahanta ka baxo oo Dhulbahanta kala daato dhulkaaga, wallaahi reer Yoonis baa qaadayay, bilaahi tallaahi, iyo Habar baa wallaahi qaadanaysa. Ilaa waan diid Islaam ka baxa. Adigay dan kugu jirtaa in lagugu ilaaliyo. Waqooyi Bari waxa la yidhahda iyo waxay si Khaatuma la yidhahda, aday kugu badisaa, aday kugu badisaa. Inaga Ismaaciil aday kugu badisaa. Halkaa waxaan kaga tegayaa odaygaa yara miskiinka ee Qasqas baan kaga tegayaa. In halkaa markay marayso Garaad Cabdikariin Cali Nuur, waxaan leenahay garaad, waxaan dhirbaaxee wax allaale wixii kula hadlaa farjijir ku dhufo bob. Calanka naadaa iskale, SSC adaa iskale, calanka SSC adaa iskale. Masaajidka sijaayad ka dhigo, ku tuko, garab go'shaala ka samayso, xitaa muraayadaha indhaha ka samayso, muraayadaha indhaha ka samayso. Walaal, qofna kuuma iman karo. Halkaasaan kaga tegaya walaal, wadi salaam haya. He look better than you, jealous. Islaanta AI moogta waa islaan jaacasi adoo waalan, waa omissional midhan wey. Haa, haadaasay wada hayaan, meel walba saasay u ordayaan, u qaylinayaan. Kumati wax lagu difaacabaa baqash.
Iyo wuxuu la fariistay meesha la dowladda federaalka Soomaaliya raba inuu budget nooga cuno. Hadda wuxuu ku leeyahay dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland jiritaankeedaan ku faraxsan. War dowladda Puntland jiritaankeeda kuma faraxsanida, burburkeedaad ku faraxsanta. Anaa runta kuu sheegayay, sababtoo ah markaad aragtay inay god ku sii socoto baad leedahay ku socda, naclada idinku dhacday, horay usii kufa dhinta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaabaha daakhiliga ka jira Puntland oo la dabdaboolaya haddaan waxa weeye afka aan afka lagu dhufan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaqu haddii la dabdaboolaya feeruhu ka dilaaca, howlo badan baa soo bixi doona. Burburkii dowladda Puntland bay lacagta saaraysaa haddaan sidaan wax laga bedelin oo xukuumaddan qaabka foosha xun u nool oo qaabka edabta daran rabta inay dadkan u maamusho oo bulshadatan waxa weeye loo dhaariyey u maamulaysa qaabka qabiiliga ah, qaabka jifajifaysiga ah. Walaa fiiriday bah Dhulbaanta iska daayay. Reer Geesood waa Siciid Cabdullaahi Deni Geesood baa leeyahay. Reer Geesood waa awowgiisa afraad inta ka soo farcantay. Walaa fiiriday, islaantiis waa qasrajiga Puntland. Fiiriday, qasrajiga Puntland waa islaantiis ijaabowi, waa gabadha uu qabo. Fiiri, gabadha uu qabaa qasraji, walaalkeed baa wuxuu u yahay waxa weeye la taliye. Fiiri, meel kasta baarlamaanka waxa weeye degmooyinkii, gobolladii, meel kasta xafiis kastoo dowladeed waxa dhex fadhiya reer Geesood wey. War maa runta la isku sheego? War Puntland yaa xuquuq ku haysta? War Puntland cidda hadda maanta ku haysata xuquuqda yay tahay? Kuwii boqortooyada sheeganayay oo intaasoo sano soo dagaalaya, soo baalkeenayso, kuwaan maanta waxa weeye sida foosha xun loola dhaqmay ma oo sida kuwa waxa weeye dulmiga eedabta daran loo geystay soo ma? Warriyo runtaa laga hadlo. Warriyo dowladda federaalka Soomaaliya waanu hoos tagnaa. Hadda waxaan arkayay mid ogaadeen oo ka doodaya ku haya dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Puntland hadday waxa weeye xagga u wareegto, waxa weeye dowladda Puntland burbur bay cagta saaraysaa, Daaroodna waa burburaya. War hadday Daarood ku burburayso dowladda Puntland darteed, Xamse Cabdi Barre oo koobqaad u ah oo waxa weeye bahalkii u ah oo arrintaan oo dhan ka shaqaynaya oo harti kala dilaya oo waxa weeye Daarood kala dilaya oo sida kondhomkii Hawiya u isticmaalayo, yaa adeerkaayoo fadhiya meesha la yihahdo bahalka Xamar fadhiya, maa ka hadashi isaga? Maa isaga ka doodi intaa dowladda Puntland iyo waxa weeye afaaraheeda khusuusiga ka hadlaysa? Ninka kan kondhomka ah ee waxa weeye qaabka waxa weeye koobka yarka ee handicapka la yihahdo ee gacanta loogu qabsado, kobashiinka loogu qaato, mar 100 lala gelayo, marna meel la geynayo, oo ra'yigiisa lagu ciyaarayo oo reerkiisa loogu duulaanka yahay, maad ka hadashaan isaga? War ogaadeen tiina u tashtan iyo tiisa daryeel kala ku daray. Ana islaamaya.
Anaa ku xigay mudgal galdee.
Iska fog nabadoon, iska fog.
Haddaa tiri muudgal, waalida aabbaha.
May adeer, iska fog.
Haddaa waa tiri muudgal iyo muudgal.
Muudka gal adeer.
Nabadaro maanta
Hadalka waa qaadatay.
Saacad baa
Anaa jiidaya muudka galaad wanaa ka xiray annaga.
Qolka saacad baa gelinaya niyo.
Muudka gal no qofka heerka naga aamus orankaanana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Igu xirigu xirigu. Bismillaahi Bismillaahi raxmaan raxiim.
War challenge nooga dhig waryaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War waa salaamaya madasha waxaa jooga ni horta meesha wax ka dhacay waa Mudug. Anugu horey baan ugu soconayaa, waqtigu inkastuu iska yaryahay, daqiiqadu yar yihiin. Niyo waxaa la yidhi geelow waxaad socoto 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 socoto, markaad ciin daaqday baa lagu yaaba. Ilaahayow waxba dhowran mayna, dhagaxyo soo daaday. Niyo horta qofka nale Puntland waa burburaysaa, waa wareey, walaahi waa la jejebinayaa, waa wareey, waa reer biciyahan. Ilaahay baa idinkugu dheer, waa nusqaala darata khayraad xitaa waa kasii dega, waa lambarka u hooseeya, waa sagxadda. Inaad yarow ninkaa reer biciyahan aalba looma hayaba. Haddii cidu burburtay inaadan cagaaran baa burburaysa, cagaaranna lug baan kaga bixi karnaaba. Hanooga sheekeyn inaadan waxa war cidda maxmucaaradi laheyd ee Puntland hogaanka waa ee nabadeediiyo khayrkeeda iyo sharkeedaba iskale waa dadka reer Puntland ee nool nool ee soo jiray ee usoo miideeqasheen dabadda usoo seeday. Ee maahan qof yaroo reer bucyahana oo qaawan oo xiiran oo nusqaala daratin oo muruxsana nama dhihi kara anaga waa burburaysaa Puntland. Inaadeer meesha Mudug baa horta la dhahaa. Wiilka ayarkaa qaylanaya. Horta xerada koobaad oo la weerarayo waa Barda Dheere. Aami taa ku biyacab ma isdifaaci kartaayoo nin matao xaniyo matao halkaa wax ma dhigan kartaa? Wallaahi baa ciid xitaa koobiyaa kasoo gelaysa saddex, wallaahi ood koobiyaa. Waxaa la yidhahda xitaa Mudug meel kaleba looma socdo, Mudug dhexdeedaa loo socdaa. Niyow marka taguna waxbay iska celiyaan, waa diraan, waa sida nimanka BSBF oo kale, waxbay iska celiyaan, waa diraan, waa isdhiibi waayeen, laakiin waa laga adkaa. Laakiinse adigu xitaa xabad laguguma ridaya inaad wadadaas yartahay ciid oo gaal shiraha baa la xirayaa, bisan kaloo gaalkacyo gabdhaha yarkaa canjalada kuusoo wada keliya lagaa celinaya, xitaa adiga xabad laguma quro, waayo hubka qaybihiisa waynu garanaynaa inaad la qaybaba ma watid, in xabad lagu rido sharciyanba ma aha. Taa marka laga soo gudbo, in adeerow meeshaan maamul iyo dowlad gaamurtay oo 38 sano jirtay baa ka shaqaysa. Cid loo daba fariisanayo jiritaanka Puntlandna ma jirto. Waa midda Soomaaliya. Marka Soomaaliya la tago, in adeer kursiga Soomaaliya anagoo Puntland aan tagnaa, baryo kuma tagna, faatixana kuma tagno. Cadkinaga waxaan goosanaynaa anagoo reer Puntland oo isku duuban oo hal albaaba nagala soo galay, hal albaaba nagala baxalay. Weliganagana saasaan u qaadanaa qadiyadanadana. In adeer kama kaftano 300 iyo 400 iyo 500 wiil yaroo laga keena koonfurna ma bedelo. Rag waxna gooya, waxna dila, waxna garanayaana. War kuwaan la xasuuqayo Bahdi Rooble waa laandheeraha ma jeerteen, waa boqortooyada ma jeerteen. Ayagaa cidu agab u samayn laheed oo bixin laheed, ama dowlad federaal ha bixiso ama waxaan la yidhahda cid kale ha bixisee, ayagaa cidu bixin laheed haddii cidu baxsanayso faa'iide lagu qabo qabiil. Warniyow ninkii kursi qabiil fuula oo kursi qabiil xirta oo gaashaanka u xirta oo u daruurta oo dhaha waxaynu fariisanaynaa gaashaankeena, waxaynu ugu fariisanaynaa anagoo ree hebel oo ree hebel oo ree hebel, in adeer dhalfaa lagu salaamaya, taangi baa afka laga gelinayaa.
Way kaa dhacday meesha baad u qaatay nimankii ciyaare.
Kaa dhacday, waa kaa dhacday inaad.
Meega qaatay niyo.
Eer ma naqaan wuxuu yahay, kolaa Maxamuud Salamaane naga daa wuxuu doona ahaade.
Iida maya maya nabadoonu ka gabo Cali Jibraa'iil.
Deerar muud galdeen ninku ma adu ma daba gelaysaa qof kelmad ku yiraahdo.
Wada ka gaba Cali Jibraa'iil.
Mayg maaha Inaad mayg maaha.
Laga hadlayay personal attack.
Dee muudgal inaad ninku meeg ku qaatay, dee meesha siyaasad baa laga hadlayay.
Ninku meesha meeg ku qaatay ninka la Cali Jibraa'iil, ninka la yiraahdo sheeg.
Adana ii qaadan miyaanu ku daba gelaynaa naga galmuud.
Maya beelda.
Niyo muudgal bal haaya.
Anigoo iida inaad anaa
Waa muud saar niyo qabta iga xunay.
Maya beelda beeldaajaha beeldaajaha beeldaaja iida iida oo ninkaan ciduu yahay ii weydiida intaada igu xidhan iyuu yahay ninkaani muudka afka reerkiisaa sheegto.
Ku xidhan Wadda ribciyaha waa sheeg sheeg.
Reerka aad tahay sheeg ade.
Ninka la yidhaahdo Abyooniso may maqlaysaa? War anigu nin
Shafku dhogorre waxaan ahay sheegtay reer Khalaf.
Halkaasaan fadhiyaa aniga qof yaroo cagcado xiiran aniga lagama celinaye. War waxaan isu geega dusidaan anaga dhalfo ku salaamayna
Muudgal iisoo bilow, daqdaha iisoo bilow. Waxaa lee meelaan rabay baa lee rome igu da'ay, meel aan rabay rome igu da'ay. Horta war horta niyo waa islaamaya reerkan. Horta Maxamuud Saleebaan baa leeyahay. Maxamuud Saleebaan ayagoo wada cadradaay oo waxa weeye saddex cadradood ah oo waxa weeye dumar oo wada jilicsan yaysiisa kala liitaana kii ugu liitay oo waxa weeye sida foosha xun loola dhaqmo oo dulli dulli dhalayaaba weeye. Horta waxa meesha saaran oo raba inuu hadda dad caayo oo dhaho dad baan ku baalkaynaya. Waraa fiiriday saasaa inta lagugu rido bac oo gebigaagaba meel lagu dhigo baa lagu leeyahay hu ayu adigu yaa taa horta isqeex adigu yaa taa in adeeru. Maxamuud Saleebaan ayagoo wada cadradaa reerka ugu liitay inay Cumar Maxamuud yihiin horta ma ogtihiin? Ninkaan ila hadlaya oo ku haya waxaa leeyahay sagaara hadday sayn leedahay dabadeeday ku dadan lahayd, ma maqli jidheen? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaana anigu waxba xeerin, waxba ma xeeriyo. Anigu waa qaawan, aan horta idiin sheegaya, wax iga dambeeyana male. Wallaahi xaggaasaan soo saari karaa sangaduud oo waxa weeye maxaa la yidhahdaa ii sheeg dowla meesha la yidhahdo gac godad iyo gacma fala u dhaxaysa oo ubi Cumar Maxamuuda ku taalla in maanta Hawiya ka talinayo oo weliba Liibaan Shuluq uu maanta ka qabsanayo waxa weeye maxaa la yidhahdaa ii sheeg doorasho qof coda. Bal ka warraba ceebta iyo fadeexadda ay daba taagan yihiin.
Dad baanu soo qaqabanaynaa, hebel baan soo qaqabanaynaa. 19-ka Janawari, 19-ka Janawari waxaan u asteeyey maalinta xornimada Cumar Maxamuud. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa maalinta la doortay Siciid Cabdullaahi Deni, waa maalinta ay aamineen inay waxa weeye nimanka le Cumar Maxamuud xoroobeen, waa maalinta ay aamineen wey. Xaqiiqatan runta idiin sheegay, wallaahi bilahi tallahi, Cumar Maxamuud haddaad wareysatid waa reerka aaminsan inay xoroobeen 19-kii Janawari, doorashadii Siciid Cabdullaahi Deni 2019-kii. Isla 2020-kii baanu waxaan ogey inta gabari ka dhex istaagtay meesha la magaalada Gaalkacyo dhexdeeda inay tiri wiil odayaashayada baambar baan u xiri jirnay. Ilaahay baa boqorka noo keenay. Bal fiiri, Ilaahay baa boqorka noo keenay. Wiilashayada baambar iyo cafaayad baan odayaashayada ku siixin jirnay. Bal fiiriya, waxaa ka soo wareegtay guddoomiyihii gobolka oo ina jifa jabsadaayo kan hadda meesha saaran la raasoo la qoysa. Wuxuu yidhi inta hadalka qaato oo mikrofoonka qaatay buu yidhi: dowladda Siciid Cabdulaahi Deni horteed xor maynaan ahayn, xornimada waxaan qaadanay dowladda waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni. Bal ka warrama oo waxa weeye innagoo tuunji ku xaaran oo guriga tuunji gashanna, codadkaasoo dhan waa la daari karaa, miidiyaha yaallaan. Ceeb iyo fadeecad ilaa haddeerna lagu caayo wey. Waxaasaa waxay rabaan inay dhahaan dad baan ku duulaynaa, hebel baan ku duulaynaa. Nin raga haddaad tahay, dowladda Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo qadiyad kale adoo ku gaban, nin raga haddaad tahay, inta qori qaadato xabad soo qaadatid barda dheera ma imaan kardhaa? Ma kadhaa waxa weeye weerar xabad dhankiisa ma usoo ridi kardhaa? Adoo xataa nabadoon oo nabad raadinaya ma imaan kardhaa? Ma samayn kadhiniyo. Anaa runta kuu sheegaya, nin imaan kara, nin xabad ka ridi kara, nin soo dhex fadhiisan kara door 3 daqaan ugu xidhaya, 5 daqan nooga dhigniyo. Waxa weeye qofka kan inaadee runtaa loo sheegaya, ilmo yara oo bidaa oo bidax ka laafyoonaya oo wada cadnaan yara, wiil Mudug oo barafuunka qaada oo waxa weeye ordaya oo istuurtuuraya weeye niyo.
Ka fogow niyow, ka fogow niyow.
Muudka
Ilaa dadkaan muudka geli, muudka daqadaa soo bilow. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Adiga waxaan kuu sheegaa, meesha
Dhegeyso, war hooyada annagaa wasnee, muudka gal, jilac jilac annagaa noo dhigtire. Muudka gal niyow, gal muudka gal, war fariisaniyo, fariisaniyo, xiliyaa la rabaa niyo lama soo doontee.
Ii keenniyo wuxuu qaatay.
Ilaa muudka gal, muudka gal, waa cararayaa. War orodka hore iyo war orodka hore iyo hala kala daaya daandaansiga hore. War annagana dhegeysaniyo, annagaa koob koob baan kugu dul istaagaynaa inaada su'aalaha nooga jawaab. Lacalaa adiya aabaaga xirnaa ku ya aan qofkaa muudka naga gelay. Lacalaa adiya aabaaga xirnaa ku yaala bidaha cagaha caddaaya muruxsanaa ee kooraha geel iyo dacaska sida loo xado ku caanbaxay. Su'aalaha nooga jawaab, annaga su'aalahan ku weydiinaynaa toos, annagu daliilaynu ku hordhigaynaa, inooga jawaab. Wuxuu yidhi: ilaahuma samraa mase suurada dhowriya sabaxaan akhriya asalka reer ka dhigaa iyadaa salaglay mase wiilashii garafki iyo qoorjiidkii labada farood oo kelida laba dhaaca ribciyahana dha soo xaray. Inaad dhegeyso.
Hal taaka oo Puntland ka mida
ma ku leeda? Noo sheeg oo aan cagaaran ahayn. Macalaadii abaab ku yaala wax kaala doodnay.
Hal meela oo la qaban karo oo 750-ka kilomitir oo Majeerteenba ku dhan yahay iyo Hartiba.
Inaadan ma ku leeda? Nooga jawaab.
Hal taaka oo aan ka ahayn xeradaa Barda Cadde oo gebigeeduba labada tilaabo geedka hoostiisa ah oo cashuurta iyo la idinkugu soo diro, biilasha la idinkugu ururiyo,
oo anu markaan rabana aan biilka goosto, markaan rabana aan biilka ku siiyo, waxaan ahayn ma ku leedaa? Noo sheeg, nooga jawaab annaga.
Hal taaka 20 xitaa mitir ma looga socon karaa?
Niyo cagaaran baa dalka ku leedahay, khayraad baa.
Qof yaroo qaawan baa anigu wiil reer Khalafaana baarqa baarqa dhalay oo hadduu halkaa fariisto adiga labada lugoodba intuu kaa kala rito dhalfa qalinka kugu salaaxaya.
Aniga yaa ay qabtaa niyo
70 sano wiilkaad ka calaacalaysay ee awoyaasha ilaa hadda la isweydiin baahani. Qofka reer Bicyahan oo seefta banaanka laa dheeraysnaa.
Seefta banaanka caawana dilay.
Noo sheeg annaga, ma bar baa haray baa lagu leeyahay? Waa ku casheeyeen, caadi ugu casheeyeen.
Inaadan haddaba Puntland baan kuu sheegaya.
Puntland waa qadiyad, waa dal iyo deegaan meel kore laga keenay. Ribicyahan baa waxba laga weydiin karin, qabiil xun oo xiiran baa waxba laga weydiin karin, dad yaroo masaakiin oo maxashaa waxba laga weydiin karin, qof yaroo cagcad oo nooha kusoo galay adoo dhan baa 2017-ka Gaalkacyo soo galay.
Markaasaa waxaa rabtaa inaad noo turjuntid.
Annagoo waagii Siyaad Barre jooga xerooyinkana ku yaaleen baa rabtaa hadda intaad koob intaad nala soo geshid inaa rooti nagula dhow.
Annagaa kula hooyadaan, annagaa usle dadkaa kale iska iibi, annaga iskama kaana iibin karin. Gaalkacyo markii la joogo
oo Mudug la joogo, inaadeer habar yaroo xiiran baa tahay. Aniga meesha armaraad ka sii dambaysa marka la isdagaalayo oo seefaha la isku afaysto oo raggo kale xaajo qaadanayaanna, inaadeer ciid iyo qaawan iyo qalloocan baad geela ku raacataa, ciyaalkaad caanaha la dhantaa. Markii Puntland la isdagaalayo, raggu wax kala goosanayeen oo Puntlandtan la aasaasayey oo duurka aan u jiifay oo u halgamayey oo ilaa hadda sawiraanteedu yaalla, Habar Gidir baasaana tiri, reer hebel baasaan, anagu reer hebelba kulaba aadan, reer Khalafba kaalaba dhex baxayna.
Ka warran macalaadii aabaab ku yaal, adoo afgarooc afgarooc dhalay oo reere kala aadaya
oo wax kala ku meeraysanaya. Anigu Habar Gidir baan kusoo haweysan karin, cid kale aan kusoo haweysan karin. Khayraad aniga ii joogaan, wallahi xitaa beri inaad aadin midcaa beri ugama bixi karin.
Nin wiil SSDF oo dhalfadiisa ku sameeyey Puntland baa looga daba fariisanaya. Anaan hadda kuu sheegay, cid kale oo Puntland loo daba fariisanaya ma jirto. Wiilasha Ciise Maxamuud, wiilasha Cumar Maxamuud, wiilasha Cismaan Maxamuud. War hal maalina xitaa ma niyeysatay inaa kursigaas ku sharxay. Adu qaylinayso oo la qarraacda, waxaad doonaysid waa biilka baa laiga goosa soomaa. Biilka waa lagu siinayaa, soo galfeel. Waa diida soomaa, iyadoo bilaa abaal ah hubkuna lagaa dhigaya fudhubis adoo sacaboolayana guryahaaga qoraysa. Hay saynu ku niri qof yaroo jilicsan oo dulman oo maskiin maskiin dhalay ah oo qaawan oo hooyadii ka siil weyn baa taaniyo reer.